Soo hoyin Africa oo dhan uu usoo hoya Africa. Biladina sidaabaa loo siiyey. War waxaan kuri lagama sheekeeyaan weeye. Cadaankii, newskii, joornaaladii, wax walba annagaasas nagula soo qaadaa dhigayaa. Falanqaa caadigan baa adduunkii ka socota lagu falanqeynayo albitrah weyn ee Cumar Cartan. Weliba Soomaaliya lama siina, Africa, Africa, Africa inuu guul weyn usoo hoyay. Maaragtay, Cumar Carte waxaan leenahay inaba caadi maahan, waa u hambalyeyneynaa, hambalyo aad iyo aad u weyn. Soomaaliya dee guuleysta oo isgarab gala oo mataqaanaa idinka naftirkiina waa inaa buunbuunisiin wixiina, inaan buunbuunisiin kor u qaadiin waaye. Dhanka kaleeto markaa aadno, mataqaanaa Fahiima naftirkeeda xaaladeeda aadaa looga dayrinaya. Waxaa layiri halka iyo Etoobiya caafimaad ahaan loogu qaaday, istaalki weynaa ee Hargeysa waxba uu ka qaban waayey, laakiin sunta iyo waxaan waa been sidaan hadda soo maqlay. Fahiima waxay haysataa sokor iyo cudurro ay qabto kaleetaa jiraa layiri, xoogaana maaragta balwadna way leedahay. Arrintaasaa jirto. Ilaahay caafiyaa leenaha kulli annaga. Mataqaan waa gabar Soomaaliyeed, go-aankeeda iyo fikirkeedana iidaa iskale. Shalay iidaa dagaalantay, maantana iidaa ka naqatay mataqaana oo tagtay dadkii la dagaalamaysa u tagtay. Laakiin arrinta waa la sumeeyey laleeyahay, arrin sax ma ahina layiri, arrin sax maan. Qofku waa xanuunsan karaa maadaama ay xanuuni haysato. Dhankaas markaa uga baxno, dowladda Soomaaliya oo nus milyan dad oo magaalada Muqdisho guryaha ka burburi rabto, xaaladda aad iyo aad bay u cakirantaha. Banaanbaxyo isdaba joogaa bilowday. Xaaladda waa bariga dhexe. Galmudug dabaaldegeedii horta kaalay bishaan Agost maxay tahay? Dadka saddex gobola, saddex gobol dhanaa dabaaldegaysa, see wax u jiraan? Macnaha xaaladda way cakiranta. Puntland 1da Agosto mataqaan, 14-ka waa Galmudug, 29-ka waa qoladaanayt Waqooyi Bari Qaatumo iyo xaaladda ya Agost waa meelaas ku arka waayo waay sheekada waa ya hees isdaba jooga kusoo baxayaan Galmudug. Xoogaha bargidirtana waa iska faanaya.
Thank you, Muuda ay gelisa maho.
Haa, muudaa ku gelin adeer, saamuud ku gelin.
Walaalay, warka Fiima maruna?
Warka Fiima run waaye, laakiin aniga waxaan soo maqlay in adeer aan Twitterka ka imaaday.
Ma dhimato mise waa nooshahay?
May, way noosha, laakiin waa la qaada hadda, saacado ka horaa la qaadaa la yiri, laakiin isbitaalka waxaa la geeyay oo Etoobiya dhankaasaa loo qaaday.
Amishi Fiimo Quuje annaga ilmaadara.
Ani ma og tahay markii aan dhahay meyd baa u tegay Somaliland meyd.
Oga.
Way inaad qamriga cabtaa, qamriga cabtaa.
Waan maqlay, balwaday leedahay.
Wixii baa Beerka jarjaray, balwad bay leedahay beerka.
Balwaday leedahay, waan maqlay arrintaas. Yes, jaadkay waxaa
Midda kale, markii ay aadi jirtay Xamar dhakhtar bay u aaday, dadku siyaasad bay moodayeen. Garowe dhakhtar bay u aaday. Aakhirkii Hargeysa markay imanaysay caafimaadkeeday raadinaysay, intaan beerkii baa gogo'ay.
Wala.
Hargeysa siyaasad uma imanay, beerkaa gogo'ay oo dhakhaatiir baa loogu sheegay markaas.
Marka Xamar dhaqaatiiray ka weyday iyo waxay u aadaa leedahay miyaa Hargeysa? Adiga waxaan raqiista intay kala imaadeen adeer?
Dee way jiraan ilaa 35 sano ee Hargeysa dowladda yara.
Isaga bal iidaaba noo saaraan balanqada iidee kuma
Waa mucaarad, waa mucaarad. Gabadhu necbi.
Ga
Gabadhu kasoo horjeeda han dhaho necbi.
Ama xaaladdu way xuntaa marka dee saas tahay. Anyway, ani waxaan maqlay inay sunta been tahay ee sokor iyo macaan iyo wax dhiikar iyo wax ay leedahay xoogaa. Runna waa xaqiiq, waa balwaday leedahay. Kolley dee qof kasta kuma xadgudbi karna balwadeeda, idaa xor leh. Qofka lacagtiisa ku gata, lacagteena anaga uguma ina iibin moogta. Marka waa run inay xanuunsan tahay ee aad iyo aad u cakiran tahay baasha, waa xaqiiq waaye, laakiin dilkan waa la sameeyey waa been.
Ani waxaa u maleynayaa Habaaray ku tuureen, habaar.
Maya, lama sameyn, waa been. No, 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 walaal, dulmiga
Maya, habaar, habaar, habaar.
Waa la habaari karaa.
Amay Tolku habaar.
Taas ma garan karno. Laakiin Laakiin maya, gabadha laakiin lama sumeen, lama sumeeya, lama sumeen.
Maadaama qadiyadda ee qiyaamtay. May, sun ma jirto, waa unjiranta sunta Suuqay soo geliyeen moogi.
Lama sumeen. Waa been, waa been waxaas. Soomaaliya Isaaq naceebkiis ka daaya. Midda kale fiiriya, Soomaaliya Isaaq naceebka daaya. Ani Soomaalida dhan markaa fiiriyey waxyaabooyinka qaar, aniga Isaaq waa uga soo horjeeda, laakiin haddana ma necbanin dad Soomaaliyeed waay mogta. Lafaha lagama qaraaca qofka. Naagtan iidaasha lala dagaalantay, maanta iidaa u tagtay, waa qof dumara. Maxay ka dilanayaan? Waxay ka dilanayaan meesha miya?
Ayadaana dhashay, ubadayna u haysaa.
Ilmahana u dhashay, waxaas ceeb waay. Isaaqna ceebka hala joojiyo, hala joojiyo walaal. Arrintaas aniga waa kasoo horjeedaa 100%.
Isaaq waa dad walaalaheena Soomaaliyeed, waxaa ku nacnaaba gardarre ee qadiyadoodana ayagaa leh.
Aad iyo aad aad.
Rabaan ha raacaan.
Marka anyway iyo anyway, soo dhadhawaada please. Dadka hoos jooga shaashada noo qaraaca, qolka wadnaha yarkaa taabta.
Qolka kor ha noogu kaco, qolkii waa qolkiina. Xaajiyadda way soo noqonaysaa. Habeen iyo maalin qolkayga waa furnaan doonaa hadduu Ilaahay nafta noo disto. Shashada inoo qaraaca, falanqaan gogoynayanaa. Fiihimana waxaan leenahay Ilaahay ku cafiyaan leenahay. Kuley waa gabar ilmo yaryar haysata waay, ma garata, waa hooyo. Marka ilmahaas anagoo u danaynana kuley ani Fihima ma taageersanin, mataqaanaa, mana mucaaradsan, waxba igama gelin aniga, I don't care. Laakiin dhanka dumarnimada waa hooyo ciyaal haysata, waa Ilaahay caafiyaan leenahay. Balwadan in balaayadan noo joojiso ee cabayso ya marka hore nooga.
Dhegeysa balwadan ku dhahayaa naagihii Soomaalida 90% cabtooyaalay noqdeen. Ayadana maxaa iska caba, iska dhama, walaalayaal, dhuuqa waxaa aragtiin.
Ka dhargamaan leenahay.
Fudaha iska dharga, futadiinana hala soo sawiro, because shalay waa cajalad ay ka diyaarisaa arkay Farxii Kaba Yare. Waxay dhahday naagaha buufinka cabo markay buufinka isku daldalaan ay tiri bahalka waaba intay ku fariistaan isma oga sidii gabadha iyada ahayd qalbadaa wareegayso, waxay qabanayaan ma oga. Walaalayaal, dhama bahasha, dhama, isku daldala, futada banaanka soo dhigta, ho iyo maxaa wax naga kiin gala male, waxaa rabtiin caba, free baa tii walaal.
Aa garana hay bilada maxaa leedahay ninkan xala biladaa la siiyey?
Gabar baa jirta buufinka gada Dortmund amishii moogta oo reer
Dortmund magaceed, magaceed, magaceed.
Ami oo reer Sheekh Saxaaqa, waa gabar caan oo TikTok may qaadan jirtay oo dhaqan.
War heedha Najmo Carab ilmahayga waa laysiiyey tiri, waa laga soo dabaadla, wax ilmihii la siiyey ma laha liire maanta, maxaa qaldan?
Oodaqani baa gadaa lagu yiri buufinka. Walaala, xaasid ma ihi aniga, fiiri aniga Yaasmiina.
Naaju baby waa ku salaam, soo dhawow. Ha?
Aniga Yaasmiina magaalaan ku dhashay, intaan kula ekaaday noloshaydii balwad xataa kuma fekerin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka naagtii nolosha iska ridaysa oo balwad cunaysa maxaa iga walaalayaal, isku daldala, dhama dhama, caano camal u dhama, sanka ka keena cuntada iska.
Horta fiiri, Aniga saaxiibayaalow, aniga hal mid aan ka soo
Najma Carab caruurta waa loo ballan qaaday, laakiin weli lama siinin. Waxaa la dhahay iskuulka la wareejinaa hooya iyada guriga loo ballan qaaday, gurigaa la siin. Hadda hal qol aan deganahay dhahday, marka laba qol in la siiyo waayo waa qol ilmaha gooni ah, marka processa socdo.
Haa, okay, haa, waa run. Horta ilmaha marka qofka la sii hayo annaga guryaha laga kontaroolaa, guryaha ilmaha qofka guri ilmaha ku mid kale abaay soo cunugaa lagaba tala ma dhehe Najma Carab, cunug ninka aabihii dhalaa wata soo lama dhihin.
Maya, laba cunug waa loo soo celisho, waa lagu siinaa halda maxkamadda way kusoo guuleysatay, waa ku siinaynaa ay dheheen.
Maya, cunug kale ma laga kaxaysta?
Kiiska markay ku waayeen.
Aabihiis ma ka kaxaysta? Boqorada waa bira habar macaan aada ku salaamaa, soo dhawaa.
Wallaahi ma aqaan taas.
Maya, soo cunug lagama kaxaysan oo airline meelahaasoo lalama gelin.
Maya, kaas ma Maya, kaas markaa iyada kamay hadlin, waxay ka hadlaysa labada ee gaalada ka qaadata.
Ha, okay, kii Talyaaniga miyaa marka kan la galay, lala galay meesha, mase cunug Talyaaniga haysataa Najma Carabe ya?
Ma sheegi karo, laakiin ilmaheeda ayada wadanka Jarmalka looga haystaa sooma?
Anaa kuu sheegaya, gabadhan labada cunugoo mid ajnabiga ee haysata waa kuwa hadda Jarmalka haystaan. Kan Soomaaliga oo yaraankii ahaana ninka Soomaaliga ayaa ka qaato Isaaqa ah.
Ah, waa la baxsada miyaa?
Ah, kaas wiilka isaga, laakiin cunuga
Maya, kaas diin islaanoo ku korayaaye, labadana u darna ayada.
Ah,
Kii Talyaaniga aabihiisna aawa Talyaani waaye aaba wixii dhala micnaha.
Ma naqaano.
Halkaas dabooyinka meelaha la dhigdhiganayo dhibaatadaasay leedahay, Ilaahuna ammaanso. Ya markaas loo ajnabi guurso waa cabsadaa.
Dabooyinka Soomaalida loo dhiibanayaba Faarax Soomaali ba ilmihiisa uu ku tagay. Waxaad ka rabtaa dabada meel kasta. Gabdhaha Soomaaliya dabadiina meeshaa rabtiin dhigta, waxaa rabtiin siiya.
Aniga markaas dhan nin ajnabiya guurso amiishaay oo xabad kala kacsan aan arko waa baqaa mogta.
Alla gabar yaraa hadda 3 sano 4 sanay saaxiib ila ahayd, waxay keentay nin gardheer oo gar qurux badan leh oo nin weyn oo shaxshax ay keento cadaan ah.
Wax loo dhalin istaahila.
Ma aqaan meelay ka heshay gabadhaa ninkaan, ma aqaan meelay ka keentay, istoorka may kala soo degtay. Alla ninku qurux badanaa, sunnihiyaa ka muuqato, nin cadaana laakiin muslina waa, maasha Allah tabaaraka
Hadhow gadaaloo ka xumaaha, maxaa tale e marka?
Dabadiina dhiibta, dabadiina waxaa rabtiin siiya, friyaatiin gabdhaha Soomaaliyeed. Aniga
Maya, hala soo raaxaystee, laakiin xoogaa in la taxadaraa fiican, owlaad loo dhalin balaayada waaba shaqe, awlaaday kaa qaadanaya ku abuse garaynayaan.
Fiican owlaad cadcad oo qurux badan oo timo yaleexa leh oo jir cadcad leh oo kub leh inaad dhashid waraa dabada dhiiba ilmaha dhala.
Oo aadan beriga dhoofi karin oo haddaa dhimato ku xusaynin, qur-aan kuusoo akrinayn, soo ma waxaa la dhalay.
Waaba dhintay wixii xusaay, maxaa iga gala? War dabada dhiiba.
Laa ilaaha ila Allah rasuul. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaan ilaah usha dhexda nooga qabo maal dhihi jira. Yaa Ilmo la dhalayo waa mas-uuliyad, waa mas-uuliyaddana way dhib badantaa. Kow dhahay, ilmahaagii aad dhasho dhibaatada ark laga maray, hadhow haddii lagaa qaato waa xanuun ama lagaala kaca, ma garata?
Wallaahi daata gabaraan fiirsanayay amiisha oo leef saarneyd. Gabadha waxay tiri ilmahaygii la iga qaatay, ninkaa ka qaatay, adi hooyadiisu sii baadii salkeedaa la geey, meela kasoo qaadan karin. Way iska oynayso dooday, xaasid waayo ayadaa iiga dambeysa saasin la yeela. Nin kale guursata, saddex cunug ay dhashay. Waxay rabtay tiri inaanba dhalin, waasho ilmaha qalbiyada iga raacdo. Ilaahay aab usha dhex iiga qabtay dhahday, saddex cunug oo kale dhashay, laakiin still gabdhahayga waan u baahanahay tiri. Baadiye gabar joogta xoolo raacayso inkaar mahan walaale, magaalada lagu dhalay.
Ah, wallaahi dhibaato. Dhegeysta, waxaan ii sheegi rabaa walaali istaal maxaa kusoo kordhay? Istaal waxaan ujeeda xabad shidan wadato oo iska muudka ka maqane oo hurdaysana.
Iyo xabadka naago ilmo ku deeriyo dadoo lacag ka xadaal sheegay.
Waaba caadi, ragga Soomaaliyeed oo kale simeeya waxaas ma keligiisa barbaa? Ilaahay ka baqno. War ninkaas ha laga leexda ninkaas wallahi anaa difaaca.
Xalay Waxaa la dhahayay dad qol la degan guri oo mdhaa waxaa idin sameynaa dhaa lacag ka qaat.
Ya.
Meegaa loogu niman guri la degan wax ka qaatay iyo niman kaloo magaalo uu kula nool yahay. Marka hadda Holanaa joogaayo dhahaya, ninka Holanuu jiraa.
Ah, Jarmalowna deganaa miyaa?
Wallaahi Jarmalka muu degan yahay ma aqaan, laakiin Holan waxaa laga soo hadlaya.
Ah, hadda iyadii rashka way kala hareen miyaa? Saas miyaa ugu dhamaatay iyadii rashka?
Waa uga dhamaad, koo kaloo heshay, maasha Allah.
Halkaasay kala mareen, khalaas, Allahu baarak, waa la hubaa.
Isaga dhamaatay.
Aa kaa qaadnay.
Markay kala hareen waxaa rashkan snaabkiisa arkee inuu reer Puntland aad u soo saarna iidan abgaalnimadii soo xasuus labada qabiil u kala noqdeen.
Labada qabiil ebel maxaa labada qabiil ma ahayn miya? Soomaali aniga la yaab, dheertana way isa siiyeen, qabiiladana way kala wataan yaa.
Asiga mar walba reerkiisa oo taageersana, iyadaa mar naga baxda hadaa xasuusta.
Ah, okay.
Horta waxaa usoo kor Yaasmiin, waa idin salaam. Yaasmiin, waxaa kuu sheegay abaa dadka kuwaan ajnabi. Hadda annaga waxaa ilmaha iskuul la dhiganayay laba mataano oo wiil Soomaali uu dhalay ee hooyo Jamaicaanta gabar yar uu ka dhalo Jamaican ah. Marka waxaa dhacday wiilka Soomaaliga sidii caadi ay samayn jireen ilmihii inuu ku dayaco isku dayay gabadha hooyada marka active ah, ayayada oo gabadha dhashay oo Jamaicaanka ah. Marka waxay ku samaysay maxkamaday saartay wiilka Soomaaliga, waxay ku tiri gabadheedu waa iska qab iska jilcan, ilmahan anaha lagu soo wareejiyey magac wax kasta, wiilkan Soomaaligan iyo mar dambe iga soo agistaa gabadheedana kolley waa qab iska jilcan, anaha laysiiyey islaantaa sidii lagu siiyey. Marka aan ilmihii Soomaaliya iila ekaadeen. Markii dambe gabaraa weydiiyey, waa wiili gabar mataane ah, magaciina waxaa loo bixiyey Shon iyo Shashaana, waa magac Jamaicaana la siiyey gabadhiina Shashaana, wiilkana Shoni.
Waana Soomaali ilmaha.
Haa, marka dhiigoodii aa soo jiito, waxaa ku dhahay maxaa qaldan ilmaha ayay yihiin gabar iskuul ka shaqeynaysa ee ma ogid miyaa wiil Soomaaliya laga dhalo oo islaantiida isku wareejiso ayadoo tiri gabadheeda hadday jilcanta anaa islaan adag oo Soomaali dambe xataa agteena soo istaagi karto. Imagine marka ilmahaas saasay ku dhumeen, ma fahantaa? Saasay Jamaican ku yihiin, nabar ma la helaa. Marka ani waxaa is dhihi jira hadduu aabbaha Soomaali yahay badbaadaa dhacayso, laakiin hadda waxaa ogaada hadduu aabbaha Soomaaliya xitaa inaan la badbaadina meeshaan hooyada koriso. Hadda Christmaska hore wiilaa dhinta dariskeena ah, heart attack ku dhac, wadnaha istaagay. Hal gabar oo British oo hal wiil u dhashay dugsiga marka intuu aabihii noolaa la gengeyn jiray. Markii ay aabihii dhintay, eedihiis oo muxuu ahaaye aabaha walaashiisa ku tiri soo bax dugsiga ku geena noo dheh deedi hadduu dhinta maxaa ani aa daba dhigi dugsiga iyo waxaa sheegaysiin, ilaa hooyada marka horeba mu geen jirin, mogtahay? Marka labada dhinac marka hore waxaa dhihi jiray aabbaha hadduu Soomaaliya ilmihii alxamdulilah waa ilmaheeni, laakiin waxaa ogaada hadduu aabbaha meesha ka baxo ama xumaado ilmahan waxay rabaan inay naqan karaan marka.
Horta ani mi maqlay abaayo?
Haa.
Aniga beenigama sheegaya, nimanka Soomaalida intooda badan, kulli ma dhihi karno, intooda ugu badan dad aad iyo aad u xun waa, ma fahanta? Aad ay u xun yihiin walaa been kuma sheeg. Gabdhaha Soomaalida ceebta ragga Soomaaliyeed astura ma ahine, ragga Soomaalida dad aad iyo aad u xun waaye. Ilaahay hadaa ka baqana, ma fahante?
Gabar Kenyaan ayaa arko nin Soomaali baafinayso dhehayso laba cunug oo iga dhalay.
Ragga Soomaalida zifti waa, zifti waaye, dad aad u xunna waa. Iyo malaba soo dhawow. Marka gabdhaha Soomaalida ceebta ragga Soomaaliyeed asturtee. Waxaan ku yidhi gabdhow.
Mataqaana macal TikTokan markuu aabbaha Soomaaliya waxaa la dumaasha soo dhawaa, dadkii waxay isdhahay ilmaha waa ilmihiina, laakiin hadduu aabbahaas meesha ka baxo mas-uuliyadiis gudan waayo, hooyadan waxay rabtay ilmaha ku samayn kartaa waddanka intay yaryihiin. Hadda haddaa kale sheeko kala fiirsadeen, Holand gabar joogto Hodan la dhahaa.
Mudaa geli ay malaba.
Afar ciyaale leedahay, wuu usoo islaamay, TikTokaanay ku jirtaa ka arkay, Hodana ugu qoran, Holanay joogtaa.
Laba wiil iyo laba gabdhood ay leedahay. Muslin oo ahaa, caadi heshiisa la ahay. Marka la sagaal diintuu ka baxay, diintiisa hore ku noqday oo holandeeski oo gaalnimadiisa. Hadda ilmihii marka confuse laga dhigaa, ma fahantay? Asaguna diintaada waa ka baxay, daaseed. Ilmihii marka wayna roron yihiin, maogta? Hadda waa ilmo oo 8 jir iyo meelahaas ah. Ciiday imaanayaan, ciiday la celebrate, asigii oo taan Christmaska diintiisa hore ku noqday maadaama la isfuray. Confuse marka ilmaha noqonaya. Dadkan islaamnimada ma ku dhalan, mogta? Deera way ka bixi karaa anytime. Marka waxaan ajnabigan walaahi wuu howl badan yahay. Soomaalida soo dumaash dumaash ayago jecel ilma cad. Soomaalida waa fiiriye, laakiin hooyada haddii aabbahan uu baxo, labada dhinac wax kastaa dhici karo. Ilmo badana arka oo laba diin lagu koriyo, ku dhahay laba Christmasna waa celebrationka waa ku jirnaa, ciidina waa ku jirnaa, labada dhinac. Marka ilmaha
Maya, fiiri horta, marka Soomaalida ay jeclaanayaan wax cad, Soomaalida horta asalkeeda ma ogaato waxay tahay. Soomaalida mis ogyihiin inay ayaga asalkooda dad Afrikaana oo madow oo jareera inay yihiin? Ma ogyihiin? Oo muslina ma ogyihiin?
Soomaalida waa Kushiti aaminsan yihiin.
Raacsan yihiin. War yaa Ilaahay yaqaana yaa.
Kushiti inay yihiin ay Soomaalida aaminsan yihiin.
Waxaan jecelnaa, laakiin waa laga shalaynaa. Hadda fiir, wiil yaraa ii imaaday, Soomaali bis maha dhibka. Wuxuu dhahayay aniga saacadan muslim ahaan laha hadduu aabe i korsan lahaay. Waa hooyihiis waa waxay ka imaad Thailand ama Vietnam, meelahaas Asia. Aabe wuxuu dhahay Marocano ahaay, hooyaday sharci maxaasuu ku rabay, markuu saan orosuu ka carar uu dhahay. Waxay ii sheegtay inuu muslim ahaay. Hadda hooyaday waxay u korinaysaa diinta gaalada. Haddii aabe uu joogi lahaa, maybe maanta muslimna ahaan lahaa. Taagan yahay arag aabaha qaladkaas kale dhan iga tagay. Muslimiinta waa jecelahay, laakiin hooyaday diinta muslimka ma igu korin. Aabaheyna waxay ii sheegtay inuu nin muslim ah oo iga cararay. Marka qofka tilaabada intuu qaaday inuu ka fiirsado waay. Annaga bes mani dhibka arag, Marookaanta iyo Aljeeriyaankaba sharci doon waay, meeshanaana madax gashanaya, hadhowtina way cararaya.
Walaal, ani su-aalaan qabaa. Waxaa waayo maanta hadduu nin Soomaali ah oo hadda beelahan la hayb soco kala imaada ama midgaan ama imaada ama midgaan ama imaada ama midgaan ama aqoon waa raali inusay uga yihiin mister. Maxaa qaldan? Taasaa aan fahmi la'a.
Naga dan aan fiiriyo ummadda adduunka ugu waan waa Algeria, wadankan bisinka. Xataa nimankan banooni wada ciyaara ujeedid, Algerian wada
Waa ogaa jareertii wax dhan inay qabaan.
Algeria wadanka.
Dadkaas Baahiyaa ka jirto moogta, waa hindidoo kale, hindida wax laa waxaa
Sharci doon say u yihiin, meel ay madax la geleen male.
May, annaga heebadeena iyo soomaalinimada iyo hanka aan lahayn xaggay ku dambeeya?
Han ma jiro meesha, cadaa la jecel yahay. Soomaalida sharci mu baan badana, ilma cad iska rabaa daa fiiri ani. Algeriaanka laakiin waa dad dhiban.
War cadaan hadda ay aroosaa maxaa kaa baa Chineeska iyo hindida iyo wax qashinba maba ka deerayaanba Soomaalida.
Horta runtaa dukaana waxaa igu soo galay gabar Soomaali.
War hadda Jayna la guursanayaan ujeedee, gabar Jayna guursaysaa arka haddee.
Haa, dukaan igu soo dhex gabar Soomaali waxay wadataa ilmo Soomaali mamadoow oo roroon oo 8 jir 7 jir meelaha ah. Marka Chinese oo Chinese dhaafaba gaarigu u saaran yahay. Waa fiiriyey alaabtaa wataa iga dhici rabta faad adeegii saa u fiirina hadda gabadha ilmaha Soomaalida wadata halkan xaba Chinese. Marka inaa fiirinaa marka dareento, waxay ugu tiri, "Abaa ma naxday?" Haa, waxay tiri, "Haa, kan yar waa Chinese, aabihiisna waa kana." Odaygiyaaba inta kasoo baxayba. Marka dhiiggeeda dhan ma leh odaygii inta taagan cunuga naqday, inta kale waa Soomaali.
Haddana anaga Marka waa dadka la bedeli karaan nahay anaga jinsiyad.
Saaxiibayaalo. Ma anaga reer magaalaan naqana, adduunyada la jaan qaadaynaa. Hambalyaa leeya gabdhaha Soomaaliyeed, hambalyo.
Mix ma jecel, inta waa ku kora, laakiin ilmaha mixing ma jecel, ana baa sheegaayo.
Ya.
Ma jecel mix qof walba
Mix wax fiican maahan, hal jinsi haddaa dhali karta, hal jinsiyaa la qaataa.
Aba Soomaali, laakiin haddaan isweydiino, Soomaali inaad dhasho, Soomaali inaad dhasho maxaa ka faa'iideynaa?
badanaa u fiirsa eega aa u badan autism. Maxaa ka faa'iido?
Inaan Soomaali dhalo oo Soomaali badiyo maxaan ka faa'iidayaa? Su-aashaasaan raba. Fiiri, markaa ilmihii adduunyada keeno, aabihii haddaan rabna waa kala tegaynaa. Ilmihiis waxaa laga yaabaa inuu igu dhaqaalaysan. Dee realitygan ka hadlaynaa iyo wixii jira mogtahay, wixii maanta u badan Fiiri.
Haa, beri markay 20 sano gaaraana kuu qabsado.
Fiiri, Ilmihii markay weynaadaan oo dhibaatada aragta ka maro, markii la yidhaha gabadha aabeeda meherin karo, waa sax diiniyan.
La-aantiis ma meherin kartid. Filfilnaa lagu joogaa.
Wiilka reerkiisa aniga ka gabar ahaan maxaa aniga faa'iidada aan ku qabo maxay tahay? Maxayse tahay anaga guurka markaan ka tagno dareenka, faa'iidada aan ku qabno dumar ahaan maxay tahay? Fiiri, wax badanaa la rabaa in laga hadlo realityga fiican.
Wax interest kaa soo galaayo male.
Annaga maxaa naga soo galayo dan ah? Runtaa isku sheegaynaa.
Waxba kaama soo galayaan.
Waxaa kaa soo galaayo ilmaheena.
Waa inaad jinsiyadaas badisa bas.
Maxaa keenay?
No, no, no.
Ani wax kale.
Aniga maxaa fiiri Aniga shaqsi, fiiri abaa, isug waxay aniga shaqsiyan dumara ahay.
Ilmaheena ma ogtahay?
Markaan ka tago inaan wiil oo igu sinjiya oo muslin ila ah oo Soomaaliga oo walaalkee markaa inaan guursado aan ka tago, Taas xagga waa faa'iido waaye intaa ajnabi keeni lahaa. Markaan taas ka tago, maxaa ani danta iigu jirto? Maxay tahay inaan ninkan badiyo?
Shaashada garaaca abaa dadka qolkaaga.